In ka badan 35,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose, kuwaas oo maanta si rasmi ah ugu daafurmay imtixaankooda gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana si rasmi ah u daafuray imtixaankan. Inkastoo imtixaanka maanta gudaha magaalada Muqdisho oo ka furmay, ayaa haddana maamulka gobolka Banaadir waxa ay qorsheeyeen in lagu geli doono in ka badan 90 goobood oo ka mid ah goobaha loogu talagalay imtixaanaadka in sanadkan lagu qabto. Agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen imtixaankan, iyagoona guulo u rajeeyey ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose ee gobolka Banaadir.
Banaadir oo suurto gelinaya inay imtixaankaas uu ku dhaco si nabad leh iyo amni ah. Waxaa kaloo aan mahad uga celinaynaa ilaaliyaasha iyo kormeerayaasha raba inay imtixaankan suurto geliyaan inuu lagu qaado si nabad oo hufan leh oo uu ku dhaco si nabad ah oo hufan oo maaragtay ardaydaas ay imtixaankaas ugu qaadan karaan.
Ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgelaya. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaa hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku fahmay. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307-da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41.
Lahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka Banaadir si uu markhaati uga noqdo kaalinta jaamacadda ummadda ay ka qaadanayso in imtixaanadaas la fududeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan macallimiinta ilaalinaysa imtixaankaas in ardaydan oo arday yaryar laga yaabo inuusan saaka soo raacin baabuur, soo raacin bajaaj, soo raacin, soo quraacan, oo daalan yahay, baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ardaydaas loo dhimriyo. Waa arday yar, weli wax ma garto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan ilaaliyayaashu ay ku baraarugaan ardaydaas yararta ah. Sidoo kale macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyagana waxaa la rabaa in si hufnaan ah ay u qaadaan imtixaankaas, baqshad walba meesha ay leedahay ay geliyaan.
Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.